Manaaqibta waa akhrinaa, Talaado walba Arbaca soo gelaysa akhrinaa. Alxamdu lilah, annaga macnihiisi waa fahansannahay, shakina nooguma jiro. Shataxaat waaye. Shataxaat waxaa la dhahaa waa waagii haddaa xasuustaan doodda xataa markay jirtay waxay igu qabsanayaan laazimba waxaan sharax arka waxay dhahayaan, arka waxay dhahayaan. Hadalkaas daahirkiisii iyo macnaha uu sheekha ugula jeedo labay kala yihiin. Qof kastana luqo uu fahmaayo ma aha. Luqada Carabiga kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa luqada oo tasawufka oo sheekha uu ku hadlayo oo shataxaadka la dhaho. Shataxaadka waa maqaam oo maqaamaadka tasawufka sukri la dhaho, maqaamu sukr, maqaam la dhaho qofka markuu gaaro heerkaas, ama maqaamu lfanaa oo adduunka dhanba uusan arkaynin, wax kale uu arkaynin, wixdatu shuhuud uu ku jiro. Marka Ilaahay mahane wax kale ma arko qofkan, adig kuma arko, adduunkan dhan ma arko, Ilahay bas u jeedaa. Qofka noocaas ah waa saqraansan yahay, sukri baa la dhahaa, asagoo dhan waa saqraansan yahay, ma joogo. Wuxuu ku hadlaaya marka waa wax qof oo saqraansan ku hadlay. Saqraansan khamrigu cabay lagama hadlaayo, khamriga maxabadu cabay. Walidalik qasaa'idiisa xataa ku jirtaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani isagoo dhahay: "Saqaani alxubu kaasaati alwisaali, faqultu likhamratii naxwii tacaali, sacat wamashat linaxwii fi ku'uusin, fahimtu bisakratii bayna almawaali, waqultu lisaa'iri alaqtaabi lumuu wadkhuluu bixaanii antum rijaali, wahiimuu washrabuu antum junuudi, fasaaqi alqawmi," Ilahay uu ka wadaa, "bilwaafi malaali." Wa ii buuxiyuu dhahaa ani bakeeri. "Sharibtum fadlatii," idanku waxaa la cabteen reebkayga, "min bacdi sukrii," marka ani saqraamay idanku waxaa la cabteen reebkayga. "Sharibtum fadlatii min bacdi sukri, walaa niltum," mana gaarin mana helin, "culuwii," sarrayntayda, "waitisaali," iyo meesha ani aan gaarin iyo xiriirka Ilahay aan la leeyahay. Itisaal xiriir waay, soo ma? Xiriirka Ilahay aan la leeyahay idanka ma gaarin, waan runtiis. Marka qofka ilaa uu ka jarribo, ilaa uu ka dhadhamiyo waxay dhadhamiyeen, inuu ka hadlo xataa maaha. Annagaa ka xishoonayna inaan ka hadalno. Culimmadii aan wax ka soo qaadanay saasoo kale waa ka xishoonayna inay ka hadlaan. Markii magaciisa la sheego waa laga heebaysanaya.